Annaga kule horaan u soo aragnay wax badan, laakiin midkaan xalay dadka intaysa weli ma aana arkin xeebta wax ka dhacay iyo sida xeebta xal loo dadka loogu baabiyey. Qof shabaab weli intay badda u gudubta shacab iskuma aysan dhex qarxin ooda rag ah. Mid ka mid ah sida la sheegay isbitaal Madiinu yaalla ayaa la dhahay. Afarna anaa indhahey kusoo arkay hadda oo gudaha galay. Annaga waxaana xaafadan deganaa laamiga. Xala markaan jugta aan maqalnay, carruur yaraa badda iga jirta oo dad maamooyinka badda ka shaqaysan waan ka mid ahay. Laba gabar yarisoo 13 jira iyo wiil 10 sano jira iga jira meesha oo ka shaqaynayeen. Anoo yaabana meeshaan ordaa ilmihii oo kala cararaya, wax kuba cunug kaba wata aan lahayn ii imaaday. Guriga haskaan uga soo baxna, dib uguma laabana xalay. Walaa meeshaan masiibaa ka dhacdan hadda qof shacaba oo meel taa hadda soo maarka xal, laakiin dad badan waan arkaya dhiig ka socda, dad dhinteen. Tir ahaan ani hadda intaan aqaanato waa sideed qofood aan aqaanaa. Saddex wiil waxay kamid ahayn wiila dadka xeebta ka shaqeeyaan oo kaamiramayaasha oo dadka ku sawiraan xeebta oo xaafadeena degan. Labana waa laba oo qurba jooga banaanka ka imaaday, juungale meydkooda loo qaaday. Wiilna Sancaa la geeyey. Gabar iyadana aan eedo ahna way ku dhimatay oo ilmahan oo hadda ardayda qalin jibisay ahaayeen ay ahayd. Walaa weerar xanuun badan waa. Annaga kule horaan u soo aragnay wax badan, laakiin midkaan xalay dadka intaysa weli ma aana arkin xeebta wax ka dhacay iyo sida xeebta xal loo dadka loogu baabiyey. Qof shabaab weli intay badda u gudubta shacab iskuma aysan dhex qarxin. Ana xaafadan ku sugnaa markaas, gurigaan joogay, ilmaha lee badda naga jirta. Waa soo jeeda markaas jug aad u culusay aheedo. Xalna ilaa xal waa ka baryana jug leeyeeris ilaa 7 saac iyo baraal soo afjaraa la dhahaya. Intaas wax le jug leeyeeris mid midkeed kale sii weyn yahay. Gaari weynaa meesha buruufa meesha yaallo, qaraxa ku jiro. Hadda waa arka waxaa kor saareed geedaha oo qaraxa marka waxay qarxinayaan miina action ay dusha ka saaraan dul saareen. Taliyaha saldhigga hadda guriga waa naga soo saaray, wuxuu lama geli karo qaraxaan hadduu qarxuu dhaha 200 mitir oo square waa go'eehu dhahaa. Haddaan hadda wax furfuro loo helin waa ka soo baxsaday ilmaha. Cid hadda furfuri kartoo Soomaaliyana hadda ma u jeedin. Haddaan la furino 200 mitir oo liido kamida way go'eehu dhaha taliyaha saldhigga, dib uga carara. Maya, hadda waxba kuma jiraan. Eelkaygu xal waa ku jira, waa ku idin saaka waa ka soo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.